Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo New Jubbaland. New Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya lagu fijilaya. Axmedowna wuxuu yidhi dagaalan ka xiga. Hubkii ugu tirada badnaa, sanadii ugu tirada badneed ayuu Axmedoobe keenay duleedka Beled Xaawo. Xiisid baa ka jirta. Cabdirashiid Janan hadduu hurdada ka kacay, wuxuu yidhi baasha waa lasoo hayaay, aan diyaar garowno. Dadkii waxaa isugu yeeray reer Beled Xaawo. Wuxuu yidhi xaalku meel walba oo ka qasan yahay, diyaar garow weyn ayaan u baahannahay. Itoobiyana si deg deg ay doonaysa inuu caawiso oo Axmedoobe ay markaas guul u gaaro, New Jubbalandna ay fashilanto. Marka in Garbaharey iyo Beled Xaawo lagu kala baxay Etoobiya doonaysaa ma sahlan. Arrintaas waa dhiiqo kale. Dowladduna waa kaasaa deg deg ayay ku jirta. Waxay leedahay hal bil gudaheed ayaan New Jubbaland ku taagayna oon kusoo afjarayna Axmedoobe iyo jiritaankiisa. Cali Guudlaawe hubkuu qaatay, wuxuu yidhahday dowladdaana dagaal ah. Cali Guudlaawe waa nin markaasi Hirshabelle madaxweyne ka ah. Marka khilaafkii asagii dowladda waa sii kordhay muddooyinkii lasoo dhaafay, wuxuuna mamnuucay in diyaarada Cali Guudlaawe marka wuxuu mamnuucay in diyaarado lagala soo dego hub iyo ciidan laga soo dejiyo Jowhar. Wuxuu yidhahday suuragal ma ah, anigaa lagu dhowr jibinaya, mana dhici karto, marka meeshaa laga saaraya. Khilaafkaasna waa soo qaadan doonaa. Buraha Calmiskaad waxaa ku dhintay nin nabadoona, islamarkaana ku jiray halgamayaasha ciidamada oo ku biiray halgankaasi muddo ka hor, sheegeen inuu soo afjari doono kooxda Daacishta buraha Calmiskaad ka dagaalamayso. Maanta ay ku geeriyooday, Allah u naxariistay, asaga iyo mas-uuliyiin kale. Dagaal culus ayaana ka socda buraha Calmiskaad oo falaqeyn doona. Ceerigaabo iyadana dagaala ka socdo oo u dhexeeyo Waqooyi Bari iyo Somaliland. Xaaladdu meesha ay maraysa iyadana waa soo gudbi doonaa. Somaliland oo ku hanjabtay in isbeddel weyn ay sameyn doonto oo markaasi si deg deg ay Waqooyi Bari u xoreyn doonto, arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Jabuuti oo markaasi sheegtay inay dhibaato ay ku tahay khilaafaadka u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise oo ayagoo aan anficin, maadaama ay daris ay leeyihiin aysan doonayn in lays dagaalo, ayadana waa falaqeyn doonaa. Eritrea Etoobiya xaaladeedii cirka jirto oo ay kasii daraysa, iyadana waa soo geli doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeya dhanka iyo Suudaan meesha hadda ay wax marayaan. Barnaamij shargaree meel fogarsi waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Waxaa ka taagan dhaqaaqi ciidan aad weyn. Cabdirashiid Janna ciidamadiisii banaanka ayuu usoo saaray, wuxuu yidhi difaacyo waa ina gashaan, waxaa soo socdo Axmedoobe. Ciidamo tira badan soo diray dhanka iyo bb1 iyo deegaano kale ay kusoo qulqulayaan. Ilaa ciidamo aada u tiro badan oo 5000 lagu qiyaasay ayaa la sheegay in Axmedoobe uu aagaas u diyaariyey. Marka xiisad ayaa jirto, waana xiisada ku saabsan New Jubbaland cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay si deg deg ku hirgeliso muddo bil gudaheeda wax walba ay ku dhamaystirto. Axmedoobena wuxuu leeyahay bilaa sheegaysahay, xataa waxaan rabnaa inta dowladda federaalka Soomaaliya waqtiga uga dhiman in la dhameeyo oo aan markaas New Jubbaland hirgelin. Markii laga dhamaystiro waqtiga laga dhameeyana la yidhahdo warnamiya waqti waa idinka dhamaaday, waxa idin shaqeynaya male. Dowladda naftigeeda muddo kororsi raadinayso ma sahlan oo 2 sano rabta inay ku jiidato oo baarlamaanka la marsiiyo, in labadaas sano dowladda lagu jiido macal baarlamaanka ay ku jiitaan. Xaalku ma sahlan, waa la isku maqan yahay. Marka haddii 2 sano oo Xas Sheekh oo helaan, dee Puntland iyo Jubbaland waxba uma yaalaan. Waxay leeyahay ninka odaga ahaa oo 2 sano lagu helay waa hadda iyo kow, hadda kuleel kow yahay. Hadda ka hore waxaa la yidhahday nin, maxaa la yidhahdaa, waayeel ah ayaa wuxuu tagay meel sab ah magaalada Muqdisho. Sabta markii la dhigayo oo cuntada uu rabo ina ka cuno, banaankaa lagu celiyay. Marka oday iska waayeelna uu ahaa. Markaas waxaa yidhi oday naga joog, oday naga joog, si u dhahayen dadka u golgalaan, dadka cunto cunayeen. Markii xaaladii ay sii kala islaamihii digsi dhaqo iyo balaayo bilaabeen oo wixii isku dhamaatay oo digsiyaasha wax yar haraharaay moogi wax kale aan ku haray, aa odaga lasii daayay. War odaga maxaa ku dhacay? Markaas odagoo baahan waxaa la siiyey. Markaas waxaa la siiyey odaga bariiskii iyo waxbaa loosoo farsameeyo, saxana loogu soo shubay bariis, saxan weyna bariis loogu soo shubay, cadko hilib waa loo soo saaray. Marka waxaa la siiyey suugo, suugaa loogu soo daray, suugo maahan, waxaa la siiyey basbaas shidni, basbaas guduudnaa oo yaanyadii wax lagu sameeyey oo baaquli ku jiran waa lasoo agdhigay. Cadkii hilibkaana bariiska loo saaray. Marka odaga waxaan ma fahamsana oo waxaa waaye suugo umalaya, wuxuu isleeyahay suugadan iskaga jilci, waxaa la yidhaha bariiskan kolba adiga kugu noqon doonaa. Suugadii ninkii waa baahan yahe, cadkiis hilib markuu dalaq siiyey, suugadii wax soo qaaday, basbaaskii oo soo qaaday, bariiska ku walaaqa, marka ku gaday geeska gees u gaarsiiyey. Marka waxay dhamaasla kululaadeen. Odaga marka gaajaa hayso, wuxuu sameey garan waayo, wuu boobsiiyey. Markuu dhowr gacan oo markuu geliyey, baahina ay hayso, baahida xoogaa yar iska dejiyey, dhuuntii iyo wixii dhan uu ka gubtay oo qaac uu ka baxayo, wuxuu yidhi mandesco waxaa idin weydiinaya. Markaas le maxaa kugu dhacdeen? Markaasuu yidhi amuurtan maxay ahayd? Markaas le amuurtan waa fidowga culmacaddu, waa meesha lagu qaboojinaa layidhi. Fidow ayaa la qaboojiyaa, dadka waxay yahaan fidow la qaboojinaa, marka xus yaraa loo sameynaa waay. Markaasuu yidhi meeshaan maa fidow lagu qaboojinaa? Haa. Culmacaddo fidowgeeda maa la qaboojinaa? Haa. U sheega kulaha culmacaddo haddaa kuleelka u yahay. Maxaa dhacay? Miniba aniga saan lii gubow dhah, haddaa kuleelka u yahay. Yaa guba? Asagaas gubey. Marka waxaan ka keenay haddiiba maxaa la yidhahdaa xaaladda hadda sidaan ay marayso oo hadda 7 bilood ay ku fikirayaan nimankii.
Xasan Sheekh 2 sano soo wataa hadda. Marka haddaa kuleelka u yahay Jubbaland iyo nimanka la yihahdo iyo Puntland, haddaa kuleelka u yahay. Marka xaalku ma sahlano, ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka Ceerigaabo, Ceerigaabo dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasina wuxuu dhexeeyay Waqooyi Bari iyo ciidamada Somaliland. Dagaal kooban ayuu ahaa, laakiin dagaalka weyn ayaa laga baqay inuu dhaco. Sababta halkaas dagaal ku dhacayna waa nin ay qabsadeen ciidamada Somaliland ayaa markaasi ay ka dhidhiyeen ciidamada Waqooyi Bari, kadibna weerar meesha ku qaadeen. Halkaasi marka dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen ninkii in ayagu ay usoo gudbiyeen dhanka Ceerigaabo. Deegaanka Goof ayaana tahay meesha lagu dagaalamay, horena warkeena u maqshay. Marka halkaas xiisad dagaala ka jirto, Ceerigaabo in laisku farasaarin doono mar kale ayay u badan tahay. Waana deegaanada maalmihii lasoo dhaafo hubka lagu aruursanay. Gaadiidkanii soo weerarayna imise ahayna la yidhi, wuxuu yidhi 10 gaari ka badan ayaa nagula soo weeraray, ilaa 7 waan arkaya, kuwo kalena meesha ka muuqdeen, ninkii sargaalkii halkaas ka hadlayay. Marka xaaladda halkaas jirto ma sahlano. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliya kala qaboojiyo. Buraha Calamsi Gaarna dagaala ka dhacay, dagaalka ugu cusla ayaa maanta ka dhacay, waxaana dhimasho iyo dhaawac kasoo gaaray ciidamada Puntland. Nin nabadoon ah oo markaasi dagaalkaasna hormuud u ahaa ayaa ku geeriyooday, iyo rag kaloo markaasi mas-uuliyiin, Ilaah u naxariisto inta ku geeriyootay. Halgan ayagoo ku jiro ayay markaasi geeriyoodeen. Haddana waxaa waye halgankii lagu socdaa ma dhammaanin. Ciidamada markaasi halkaas ku sugan ee Puntland ayaana horumar weyn ka sameeyey dagaalkii ay la galeen kooxda Daacish. Marka mar walba dagaal gala, dhimasho dhaawac waa imaana. Marka Ilaah u fududeeyaan dhihi lahaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Somaliland waxay sheegtay in la gaaray waqtigii ay soo afjari lahayd Waqooyi Bari, oo ay sheegeen in hadda wix ka dambeeya lagu kala bixi doono wax la yidhahdo Waqooyi Barina aysan jiri doonin, xaaladuna ay noqonayso xaalad awoodeed oo awood ay sheegan doonaan. Xaalku ma sahlan haddii marka Waqooyi Bari awood loo sheeganayo oo haddii kadib iyo dagaal ay tahay, waa la arki doonaa. Soomaalida waxaa waaye mar walba waxay tirahdaa warda la isku hayo la iskuma faansho. Somaliland way la socotaa xaaladda meesha ay marayso. Ninka Juuxa waa kii ku dhawaaqay oo yidhahday, "War annagu iskama celin karno Waqooyi Bari." Weli wuxuu yidhi, "Nimankaas Dhulbaanta ah iskama celin karno haddii aanu," wuxuu yidhi, "aanan iskugu tegin, xataa haddaan iskugu tagno," yidhi, "iskama celin karno nimankan, niman adag waa," yiri. Juuxa sir badana ka fakatay odaga in laga duuba uma maleegeyn. Oga taliya Shuba wuxuu yidhi, "Hayga duubin mogta taas." Hadda ka hor nin daarada meesha inta ka saaray ama inta Raxweyne geliya u dhaha mogta aan tababar ku qoray, "Hayga duubin," kulaha taas. Markaas ila waa lagaa duuba marar. Marka Juuxa waxaa qabsata, "Hayga duubin." Odayga asagoo dhahay, "War nimankaas niman loo dhawaan kara mayahay, waa inaa Imaaraad iyo balaayo kale u kaashanaa," asagoo dhahay ayaa la sheegay. Marka haddii Imaaraad isku daydo dagaalka ka socda Waqooyi Bari iyo dhulkaas, intay diyaarada soo qaata inay duqeyn isku dayaan, halkaas waxay noqonaysaa arrin halisteeda leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaguna is arki doonaan marka xiriirka laysku jaro, ayagana waxay noqonaysaa dowladdu marka awood ay sheegato. Marka xaalku ma sahlano, halkaas xiisadaas ka jirto, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Dowladaha Etoobiya, Eritrean weli way isku dhaaranayaan. Hub iyo sanad military oo aan dhammaad lahayn ayay markaasi kusoo gurayaan xadka labada dhinac ay wadaagaan, waxayna leeyihiin qolaba qolada kale waan soo afjaraynaa, dagaal ayaan u diyaargarownay. Marka waxaa laleeyahay Bariga Africa qiiq ayaa ka kici doono. Wadamo fara badan oo reer galbeeda ayaan hadda isku riixayo nimanka inay dagaalamaan. Imaaraadka Carabta soo maraya, Imaaraadkuna waxay leeyihiin Etoobiya waa inay bad heshaa, ama Soomaaliya la wareegtaya ama Jabuuti la wareegtaya ama Eritrea la wareegtaya, Etoobiya waa inay bad heshaa si aan anagu dhaqaale ugu dul sameyn. Imaaraadka arkaysid wax aqli xun ma laha, maalin walba wuxuu raadinayaa qaab uu uga dhex shaqaysto ama qaab uu wax maxaa la yirahda uga dhex raadiyo lacag. Lacagta aad raadinayseedna si xun uu ku raadinaya, si xun. Imaaraadka ma aragtay niman wada qalqalooco oo madax dheer oo qalafsan oo inuu cudur qabaan oo malaysa. Nimanka hadda boqortooyada lagu leeyahay wax nin muuqaalkiisa la arki karo hal nina ka jiro, waa halka ninka Cajmaan haysto oo maxaa la yirahdaa ka ah guddoomiyaha ama maxaa la dhahaa haysto oo shiiqa ka ah, ninkaas keliya. Ma inta kale lama fiirin karo. Kan Dubay haysta lama fiirin karo, kan maxaa la yirahdaa Abu Dhabi haysta lama fiirin karo, kan maxaa la yirahdaa Sharja haysta lama fiirin karo, madaxweynaha dhan boqorkooda dhan lama fiirin karo. Waa niman wada gubtay oo dhuunta wada dheeraataba oo Ilaahay inkaar ku riday. Marka xaaladdu ma sahlano. Imaaraadkaanu maraan joogi jiray, wax badanaa joogay, marka qaabkoodii dhaqamadooda waa garanaa. Marka Ilahay waxaan leeyahay ummadda ka qabto nimankaasaa marka doonayo inay dhibaato badan ay ka geystaan maxaa la yirahdaa Bariga Africa. Imaaraadku waxay isku darayaan haddana Eritrea iyo Ethiopia ay isaga dhameynayaan. Waxay leeyihiin waa inaad kala adkaataan oo Eritrea laga adkaada oo badooda Ethiopia isticmaasho, Imaaraadkuna canshuur oo ka qaato dekada oo halkaas ka dhisay casriya. Hadda ka hore u tageen Imaaraadka, waxay u tageen Eritrea, waxay yidhahdeen soo wareeji dekada, bishiina 4 milyan qaata oo faraha kala baxa dekada. Markay siyaasa forka wuxuu yidhahday 4 milyan sheega, 10 milyan bishii qaata hadaa tira xataa ma rabno, sababtoo annaga meeshaan xor baan u nahay. Inaa Etoobiya noo hoosaasisana hadhow wax kale ugu soo dejisana rabtaan oo hadhow annagana la wareego jiritaankeena meesha ka baxo. Marka annaga 4 milyan iyo 10 milyan, 20 milyan midna ma rabnee, nuu kala wada. Markay halkaasi ka xanaaqsan tahay, sababta hadda loo weeraraya oo dhibaatada lagu hayana waa arrintaas. Marka waa arki doonaa Imaaraadka iyo Etoobiya, Eritrea isla Etoobiya Eritrea dagaalkooda Imaaraadku aada uga shaqeynaya meesha ay ku dambeeyaan waan soo gudbina. Dowlad deegaanka Soomaalidana xiisadii weli ay ka taagan tahay.
Ayadan ishaan ku hayn doona wararkeena dambaan ku maqli doontaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.